Ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Laascaanood iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood ayaana waxay ciidanka kusoo qabteen dad dhowr ah. Shakhsiyaadkan ayayna ku eedeysay in aysan u hoggaansamin nidaamka dowliga ah ee kol hore Laascaanood loogu dhawaaqay, sida ay sheegeen saraakiisha amniga SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shakhsiyaadka ay ciidanka ku qabteen howlgalladii u dambeeyey loona gudbi doono hay-adaha garsoorka ee maamulkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ciidanka la magac baxay xasilinta ee Laascaanood ay maalmihii dambe ay wadeen howlgalla culus, kuwaasi oo ay qoryaha looga xareeyay qaar ka mid ah dhalinyaradii Laascaanood oo qoryahooda la dhex marayay gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, markii ay xogaga SSC ee ka adkaadeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa Laascaanood laga dhisay maamul la yidhaahdo Khaatumo, kaasi oo la doonayo in uu xubin ka noqdo maamulida xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse weli diidmo adag iyo gacanka hadal ayay kala kulmayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, haddii aynu eegno isla wararka SSC Khaatumo, hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii la doortay martiqaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigtay xubno ku dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay hogaamiye Firdhiye.